Doonayaan uga faa'iidaysto fursaddan waan halkan fariin u mariyo, maadaama aynu gelayno doorashooyin iyo waqti xasaasi ah, inay dhammaantood dhan uga soo wada jeestaan qarannimadooda oo ay ilaashadaan nabadgelyadooda, oo ay ilaashadaan waxisuhaantooda, oo ay ilaashadaan maxaan ku dhahdaa wadajirkooda, oo aanay ku kala tegin tafraaruqna ku gelin asxaabta iyo tartanka. Intaa fariinta markaan kaga imaado, n madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Maxamed Axmed Siilaanyo isugu yeedhka uu isugu yeedhay asxaabta qaranka waad ku mahadsantahay baan leeyahay. Walow 7 sano dalka aad soo xukumaysay oo aan inta badan lagu mahadin, laakiin inaad maanta dee aad nooga tagto waano waxay kabaysaa taariikhdii hore aad halgankii ku lahayd iyo miisaankii taariikheed aad lahayd. Haddaan soo dhaafay iyadana, hadda waxaa jira intan dambe doorashadii ay soo dhowaadeen dadka jaantaar rogana oo magacyo sheeganaya oo teetalla sheeganaya oo madax dhaqameed sheeganaya oo meeshiiba ka baxay, iskood meeshii isaga saaray, oo hadalla dhiif iyo xanaf iyo xasarada ku jirta la taagan miidiyaha. Waxaan leeyahay ragga hadallada taagtaagan miidiyaha la maraya ee qabyaalada faafinaya ee reeraha duraya ee xisbiyada reeraha ka dhigaya ee xisbiyadiiba naga qaaday. Annagaa xisbiyada ahaynoo xisbiyada asaasana ee dadkii xisbiyadaba naga qaaday ee madax dhaqameedka intay ka yimaadeen boosaskoodii baneeyey, iminka waxay doonayaan ku hadlaya. Adeer, dadka faraanu baruura waanu ku sidanaa, reer Somaliland oo dhan baa faraha baruura ku sita. Faruurta lagu sidaana waa Somaliland, inay dhacdana lagama yaabo. 16-kii Oktoobar buu TV-ga ka lahaa faraha baruura lagu sitaa. 17-kii Oktoobar 1984 raggii dadkan ugu qaalisanaa dhiiggooda uu ku baxay geedkanaynu harsanaynaa ayaa geeriyoodii. Waxaan leeyahay meesha waxaa ka baxay marjicii loo noqon lahaa ee madax dhaqameedka. Ku noqda oo ilaaliya wixii laydin diray ama ay isu dirteen qaarkiinba. Waxaynu ognahay inuu qof mid waliba boqor sheegtay, mid waliba suldaan sheegtay, mid waliba caaqil sheegtay, oo dabeedna markuu cumaamad soo qaatay iyo koofiyad uu ummaddii kula soo dhex dhacay dhiif iyo xasarad iyo isku dir iyo qabyaalad iyo xanaf. Uma dul qaadan doono oo wallaahi qof kasta oo qarankaa Somaliland erey ku lidiya yidhi wuu diiwaan gashan yahay oo dadku u diiwaan gashan yahay. Hamoodina dadku inay yihiin qurbajoog aan deganaanshiya haysana, waa dadkii dadkan lahaa, waa dadkii mujaahidiintu dhashay, waa kuwii u soo halgamay, waa kuwii dhiiggooda u huray, waa geedkii dhiigga geesiga ku baxay dadkani. Marka waxaan leeyahay nin walowba ogsoonow, intaad ummadda gashataa meel bay kugu taallaa. Maanta waxaynu ognahay oo aan qofna ka qarsoonayn in dadkii nimankii madax dhaqameedka ahaa salaadiinta sheegan jiray intay xisbiyadii soo dhex galeen. Waa sax inuu nin waliba cid u kaambangareeyo oo Soomaalidu way ismartidaa oo cod waa la ysu doonaa, laakiin anshixiyaan laga tegin, anshixiyaan laga tegin oo ha la ilaaliyo anshaxa iyo adaabta iyo akhlaaqda ay leedahay ummadda iyo qaranku iyo doorashooyinku iyo xisbiyadu. Xisbiyada qudhooda dhaawaca ku noqonina oo ha dhaawicina, reeraan ha la nabadgeliyo. Ummaddana waxaan leeyahay wadajir baan idin dardaarmayaa. Wabilaahi towfiiq.